Aniga waxaa la yidhahaa Mustafe. Markaa waxaan doonaynaa beertan inay noo qurux badnaato. Hadhuur qurux badan baa nooga baxay, taa looda arkayaa, way fiican tahay. Beertan kalena waa caadiyo, way fiican tahay iyadna. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa beertana shimbirta ka ilaalinayo, tanaan ka ilaalinaayo waraf iyo waxaan kaga ilaalinaa qaji.
Qajigu waa sidee?
Qaji waa baasha dhactira ayaan kaga ilaalinaa.
Marka waa kaga duulinaysaa?
Waan kaga duulinaa. Beeraha kale tagta.
Bismillah, hadda waxaan saaranahay dhismihii baan saaranahay. Dhismahan waxaa loogu talagalay in la koro, kadibna shimbiraha halka laga eego cunaya hadhuudhka, markaa way ka ilaalinayaan. Waxaana la adeegsanayaa warafka iyo wax kale oo dhac lagaga siinayo. Niman shishiyaanaaba halkan jooga oo aad u tababaran, haba yaryaraadaane.
Markaa waxaan leeyahay magacayga saddexaad Mustafe Maxamed Cawaale. Marka waxaan doonayaa madrasad baan dhigtaa, qur-aanka si aadaan u bartaa, qur-aanka sida mashiinkan uga shaqeeyaa.
Maxaad maraysaa?
Waxaan marayaa jiiska koobaad.
Iskuul ma dhigataa?
Mayn.
Khamiis iyo Jimcaha beeraha timaadaa?
Haa.
Haye.
Waan imaadaa maalin kasta.
Waa gartay. Beriga dambe maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Inaan noqdo waxaan jecel yahay iskuul inaan barto.
Inaad iskuul gasho. Maasha Allah, halkan waxaa jooga aniga iyo Mustafe. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa 13-kii bishii sagaalaad 2019. Mustafe, soo aad ma faraxsanin?
Haa.
Mustafa, dee adun baa isu kay sheegay. Aniga waxaa la yidhahdaa Iftaax Ismaaciil Maxamed, ma garatay?
Haa.
Macalin Arbaca la yidhahdaa. Marka waxaan ka imi Hargeysaan ka imi, soo maad garan? Booramaan imi, dhulkan aadka u quruxda badan ayaan soo booqday. Waxaan jeclaystay inaan adiga iyo asxaabtaadaba aan aynu is aragno.
wada galno, Wada galno.
Ku faraxsan tahay?
Haa.
Waay, insha Allah khayr baan ku rajaynaya. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Aamiin.
Wax kastoo wanaagana Ilaahay ha kula kulmiyo.
Aamiin.
Waan kuu ducaynayaa.